Waa tahay, iminkana dagaalka Ukraine aynu eegno. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa maantay shaaciyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu diyaar u yahay in uu iskumar la kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi dhici karo isbuuca dambe, iyada oo xogtan la helay kadib wicitaan dhex maray Trump iyo Zelenski oo ay qeyb ay ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz iyo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Finland Alexander Stubb iyo xogayaha guud ee NATO Mark Rutte. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Karoline Leavitt ayaa waxa ay xaqiijisay in Trump uu u furfuran yahay kulankaasi, isaga oo sheegay in Ruushku uu muujiyey rabitaan ah in uu la kulmo Trump. Trump ayaa sidoo kale ammaanay kulanka safiirkiisa Steve Witkoff oo la yeeshay Putin, taasi oo uu ku sheegay mid aad u miro dhal ah. Steve Witkoff oo la kulmay Putin muddo 3 saacadood ah ayaa waxaa la sheegay in lagu soo afjaray kulankaasi ee arrimo kala duwan si loo helo waddo lagu soo afjaro dagaalka Ukraine. Trump waxa uu sheegay in uu Witkoff uu la socodsiiyey qaar ka mid ah xulafada Yurub kadib kulankaasi, isaga oo sheegay in dhammaan la isku wada raacsan yahay in dagaalka uu dhammaado, islamarkaasina uu ku dadaali doono intaasi ay dhacdo maalmaha ama toddobaadyada soo socda. Laakiin daqiiqado ka yar wax ka yar kadib ee markii arrintaasi la shaaciyey, mas-uul Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay in cunaqabatayn dheeraad ah oo lagu beegsanayo la howlgalayaasha ganacsi ee Ruushka la filayo in Jimcaha lagu dhawaaqo. Tani waxa ay saamayn doontaa dalalka sida Shiinaha iyo Indiya, taasi oo laga cabsi qabo inay keento qalalaasi ganacsi oo caalami ah. Trump waxa uu Ruushka uu siiyey waqti ilaa Jimcaha ah si horumar looga sameeyo wadahadallada nabadda, haddii kalena cunaqabatayn cusub ayaa lagu soo rogi doonaa wadamadaasi. Waa tahay daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa iyada oo xiisad culus oo ku aadan dagaalka Ukraine ay ka dhex oloosan tahay Maraykanka iyo Ruushka, wallow ay socdaan wadahadallo, ayaa haddana waxaa soo baxaya mowqifyada ay kala wataan Washington iyo Moscow. Haddaba maxay khubaradu ay ka tiri wadahadalladan socda iyo wakhtiga Trump uu u qabtay Putin inuu dagaalka uu ku joojiyo?
Su-aalo ayaa isa soo taraya oo ku saabsan heerka uu marayo ee wadahadalada uu wakiilka madaxweynaha Mareykanka Stephen Witkoff uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku saabsan mustaqbalka dagaalka Ukraine, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu wadahadaladaasi ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo miro dhal ah. Ronald Bejamov oo ah cilmibaare arrimaha siyaasadeed iyo istaraatiijiyadda ayaa sheegay in horumarka la filayo inuu yahay in la gaaro is-afgaradyo ku salaysan qodobo uusan Ruushka wax weyn ku weyneynin, sida ogolaanshaha xabajoojin kumeel gaar ah oo u dhexeysa Moscow iyo Kiev iyo xabajoojin bini-aadantinimo oo lagu kala bedelanayo maxaabiista iyo meydadka. Wadahadaladani waxay calaamad u yihiin bilowga qorshe cusub oo lagu wajahayo shuruudaha Ruushka, sida ay sheegtay cilmibaare sare oo ka tirsan machadka Quincy oo lagu magacaabo Kelly Vlahos, oo ku tilmaamtay in arrimaha laga hadlayo ay kamid yihiin xubinnimada Ukraine ee NATO iyo xaaladeeda dagaalka kadib, si aysan ciidamo reer galbeed ah ama Mareykan ah ugu sugnaanin gudaha dalkaasi. Vlahos waxay ku nuuxnuuxsatay in aan la gaari karin horumar wax ku ool ah ama wadahadalo dhab ah oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine haddii aan la wajihin labada qodob ee muhiimka ah, maadaama xabajoojin aysan suurtagal ahayn iyadoona la xallin arrimahaasi. Sida ay sheegtay Vlahos, labadaasi qodob ayaa saldhig u ah xal laga gaaro dagaalka, ma aha xabajoojin, cunaqabateyn ama canshuuro, kuwaasi oo ay ku tilmaamtay hanaan difaac oo aanan natiijo la taaban karo horseedi karin. Mowqifka Ruushka xagee buu yaal? Bejamov waxa uu sheegay in aanay dan u ahayn Moscow inay joojiso dagaalka Ukraine ilaa ay fuliso dhammaanba shuruudaheeda, ayna hesho damaanad qaadyo, lagana qaado cunaqabateynta, maadaama ay guulo ka gaarayso furimaha hore ee dagaalka iyo tartanka hubka. Waxa uu intaasi ku daray in Ruushka uu hadda leeyahay awood milatari oo kusii xoogeysanaysa dhulka Ukraine, taasi oo siinaysa fursad uu sharwado ku keeno, halka Kiyevna ay tahay mid difaac ku jirta oo aanan awoodin inay miiska keento wax sharwado ah.
Marka la eego xogaha la hayo, Ruushka waxauu isku dayayaa inuu waqtiga dilo ama uu sameeyo waqti lumin si uu uga faa'iideysto fursadda uu hadda haysto, taasi oo ah gacan sarreynta ciidan ahaan iyo awoodda uu u leeyahay inuu dagaalka ka dhigo mid jiitama muddo dheer oo aysan awoodin Ukraine. Waqtiga kama dambaysta ah ee Trump. Ruushka waxa uu muuqdaa mid degan, iyadoo uu soo dhaweynayo waqtiga kama dambaysta ah ee Trump uu qabtay inuu ku joojiyo dagaalka Ukraine, waqtigaasi uusan si dhab ah u qaadin weeraro. Sidoo kalena Putin waa uu ka aaminsan yahay, xilli saraakiisha Ruushkana ay muujiyeen dulqaad istaraatiiji ah, sida uu yiri Bejamov. Waxa uu xusay in wadahadalada u dhexeeya Washington iyo Moscow ay u badan tahay inay sii socdaan, iyadoo laga hadlayo iskaashi istaraatiiji ah. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in Ukraine laga dhimay 200 oo milyan oo dollar oo hub ah oo ay Mareykanka kaga iibsan lahayd, taasi oo uu ku sheegay inaan lala barbardhigi karin xilligii madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden. Sarkaal sare oo Mareykan ah ayaa sheegay in kulankii Witkoff ee Ruushka uu si wanaagsan u dhacay, isagoo uu xusay in Moscow ay xiiseynayso inay sii wadato isfahamka iyo iswaafajinta Mareykanka kala dhexaysa. Bajamov waxa uu sidoo kale sheegay in Trump laga yaabay inuu ka laabto masraxa Yurub si uu diiradda u saaro dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha, halka hogaamiyeyaasha Yurub ee afkaarta adag watana ay isu diyaarinayaan dagaal cusub oo ay la galaan Ruushka sanada 2030-ka. Labada qodob ee muhiimka ah, maadaama xabajoojin aysan suurtagal ahayn iyadoona la xalin arrimahaasi. Sida ay sheegtay Vlahos, labadaasi qodob ayaa saldhig u ah xal laga gaaro dagaalka, ma aha xabajoojin, cunaqabateyn ama canshuuro, kuwaasi oo ay ku tilmaamtay hanaan difaac oo aanan natiijo la taaban karo horseedi karin. Mowqifka Ruushka xagee buu yaal? Bejamov waxa uu sheegay in aanay dan u ahayn Moscow inay joojiso dagaalka Ukraine ilaa ay fuliso dhammaanba sharuudaheeda, ayna hesho damaanad qaadyo, lagana qaado cunaqabateynta, maadaama ay guulo ka gaarayso furimaha hore ee dagaalka iyo tartanka hubka. Waxa uu intaasi ku daray in Ruushka uu hadda leeyahay awood milatari oo kusii xoogeysanaysa dhulka Ukraine, taasi oo siinaysa fursad uu sharwado ku keeno, halka Kiyevna ay tahay mid difaac ku jirta oo aanan awoodin inay miiska keento wax sharwado ah. Marka la eego xogaha la hayo, Ruushka waxauu isku dayayaa inuu waqtiga dilo ama uu sameeyo waqti lumin si uu uga faa'iideysto fursadda uu hadda haysto, taasi oo ah gacan sarreynta ciidan ahaan iyo awoodda uu u leeyahay inuu dagaalka ka dhigo mid jiitama muddo dheer oo aysan awoodin Ukraine. Waqtiga kama dambaysta ah ee Trump. Ruushka waxa uu muuqdaa mid degan, iyadoo uu soo dhaweynayo waqtiga kama dambaysta ah ee Trump uu qabtay inuu ku joojiyo dagaalka Ukraine, waqtigaasi uusan si dhab ah u qaadin weeraro. Sidoo kalena Putin waa uu ka aaminsan yahay, xilli saraakiisha Ruushkana ay muujiyeen dulqaad istaraatiiji ah, sida uu yiri Bejamov. Waxa uu xusay in wadahadalada u dhexeeya Washington iyo Moscow ay u badan tahay inay sii socdaan, iyadoo laga hadlayo iskaashi istaraatiiji ah. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in Ukraine laga dhimay 200 oo milyan oo dollar oo hub ah oo ay Mareykanka kaga iibsan lahayd, taasi oo uu ku sheegay inaan lala barbardhigi karin xilligii madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden. Sarkaal sare oo Mareykan ah ayaa sheegay in kulankii Witkoff ee Ruushka uu si wanaagsan u dhacay, isagoo uu xusay in Moscow ay xiiseynayso inay sii wadato isfahamka iyo iswaafajinta Mareykanka kala dhexaysa. Bajamov waxa uu sidoo kale sheegay in Trump laga yaabay inuu ka laabto masraxa Yurub si uu diiradda u saaro dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha, halka hogaamiyeyaasha Yurub ee afkaarta adag watana ay isu diyaarinayaan dagaal cusub oo ay la galaan Ruushka sanada 2030-ka.